بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطى رحمه الله تعالى: فصل في بيان أوقات الصلوات الخمس. فصل هذا متكن فاصل محدو كلا سارو في بيان أوقات الصلوات، salaadaha wakhtiyaalkoodii caddayntoodii ayuu u fasalay, salaadahaasoo alkhamsi ee shanta ahaa. Sheekhu bacdamaa uu inoo soo dhammeeyey nijaasaadka iyo axkaamtoodii, halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo awqaadda salaadaha la tukado iyo awqaadda sharcigu uu xadiday ee salaaddii la tukan karo wakhtigaa haddii laga hormariyana salaaddu aysan ansixaynin, haddii wakhtigii laga diba mariyo oo markuu tegey ka bacdi qofku uu salaaddii tukadana dembi uu ku dhacay. Awqaaddaasuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sharxu: wa innamaa sadara kalakhariina, sida culimmada intooda badanba ay ku bilaabaan, sheekhu wuxuu hormariyey tabacan lishaaficiy, isagoo raacaya imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu alkalaama cala asalaa, inuu salaaddii marka hore uu ka hadlo ayuu soo hormariyey, bibaxhi almawaaqiit, si uu sheekhu u baaro awqaadda salaadda, liannaha maxaa yeelay awqaadda salaadda min ahami shuruudihaa, shuruudda salaadda waa midka ugu muhiimsan wey. Id bidukhuulihaa dukhuuli alawqaat, awqaaddaasi markay soo galaan ayaa tajibu salaaddu ay waajibtaa, wa bikhuruujihaa awqaaddu markay baxdana tafuutu salaaddii way tagtaa. Oo wakhtigu markuu yimaado oo wakhtigii salaadda la gaaro markaasaa salaaddu ay waajib kugu tahay, wakhtigii hadduu baxana markaasaa la dhihi karaa salaaddii way kaa tagtay. Marka maadaama uu yahay shardiga ugu muhiimsan shuruudu salaad, ayuu sheekhu wuxuu bilaabay wakhtiga salaadda inuu caddeeyo. Waclam ogaaw ana almafruudaati alcayniya min asalawaat, faradka cayniga ah ee salaadaha fii kulli yowmin wa leyla khamsun macluumatun min addiini bidaruura, waa shan salaadood oo diinta looga ogaaday daruuri oo qof walibaahe muslima uu og yahay. Fayakfuru waxaa gaaloobaya munkiruhaa qofkii inkira oo yidhaaha salaaddu waajibba iguma aha, salaaddii waajibba iguma aha yidhi isagoo qangaar ah. Fa hiya salaadu cimaadu diini, waa diinta dhan tiirkeedii, wa afdalu shacaa'iri sharci almatiin, sharcigii la adkeeyey waxa weeye astaamaha lagu yaqaano astaanta ugu fadliga badan, wa afdalu acmaali albadan bacda shahaadatayn, markii shahaadateynka laga soo tago towxiidka ka bacdi waa cibaadada ugu fadliga badan ee ilaahay loogu dhowaado. Shahaadateynkaasoo almadkhuuli bihaa fi lislaam, ee islaamka lagu soo galo. Shahaadateynka islaamka lagu soo galo cibaadada ku xigta waa salaadda, kamaa habata fii sunani sayidi alanaam, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnooyinkiisa ku sugnaaday. Waalmuwaadabatu calayha, salaadaha oo la joogteeyo wakhtiga ugu habboonna lagu tukado, calaamatu kamaali aliimaan, waa calaamad tusinaysa qofka iimaankiisu inuu kaamil yahay. Wa ihmaaluhaa, salaadda oo laga tago oo la dayacana, min acdami alcisyaan, caasinta ilaahay lagu caasigaroobo midda ugu weyn. Waqad saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa mujtabaahu, rasuulka ilaahay uu doortay waxaa ka ansaxay bayna alkufri waaliimaan, gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhexeeya tarku salaa, salaadda oo laga tago. Qofku salaadda hadduu ka tago waxa weeye waa gaal, gaal wey salaadda hadduu isaga tago calaa madhabi bacdi alfuqahaa, sida Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay salaadda xataa wehsi hadduu uga tago waa gaal. Baynamaa imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu uu leeyahay hadduu qofku wehsi uga tago waa caasi muslim ah, waa muslim caasi ah. Laakiin hadduuba inkiro wujuubkeeda oo uu yidhaaho waajibba iguma aha isagoo qangaro shuruuddii laga helay, markaasuu gaaloobiyuu leeyahay imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Walaxaadiidu alwaaridatu fii fadlihaa, axaadiista ku soo aroortay salaadda fadligeeda, wa taxriidu calaa ficlihaa, iyo salaadda samaynteedoo laysku booriyey, Wazajru can ihmaaliha, salaadda ka tegiddeedoo layska canaantay, walwaciid calaa iqfaaliha, salaadaas ka tegiddeedoo laysugu hanjabay. Akharu axaadiistaasi way ka fara badan tahay min an tuxsara, in lasoo koobo. Wa ashharu, axaadiistu way ka caannimo badan tahay min an tudkara, in la sheego. Fii bayaani awqaati salawaati alkhams. Waqtu duhri, wakhtiga duhurku, min zawaali shamsi, qoraxda zuuliddeeda laga bilaabo, ilaa masiiri dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshadiisa ilaa laga gaaro, midlahu midla shay, shaygoo kale uu ahaaduu la ekaado, shay walba hooskiisa uu la ekaado, hayra dilli listiwaa, ekaanshaha hooskiisa ma ahani. Sheekhu wuxuu bilaabay awqaadda salaaduhu ay galaan inuu noo caddeeyo, wuxuuna ugu soo hormariyey salaadda duhriga wakhtiga ay soo gasho iyo salaadda duhurka wakhtiga uu baxo. Wuxuu ku yidhi sheekhu waqtu duhri, wakhtiga duhurku markuu gelayo u bilaabmayo, min zawaali shamsi, qoraxda zuuliddeeda laga bilaabo. Zuulidda maxaa loola jeedaa? Ay mayluhaa can wasadi samaa, waa qoraxdu bartamaha cirka inay wax yar ka sikato oo ay uga sikato dhinaca qorax dhaca. Qoraxdu marba haddii bartamaha cirka ay ka dhaqaaqdo oo dhinaca qorax dhaca wax yar ay u sikato, haadaa waqtu dukhuuli salaati duhri, waa wakhtiga ugu horreeya oo salaatu duhri la tukan karo, waana wakhtiga la yidhaaho waqtulfadiila, oo uu ku ajir badan yahay qofkii wakhtigaa salaaddii duhurka tukada, wuu ka ajir badan yahay wakhtigaas ka bacdi qofkii salaadda duhurka tukada. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey ayu alacmaali afdal, acmaasha yaa ugu fadli badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtiha, salaadoo wakhtiga ugu horreeya laga tukado ayaa camalka iyo cibaadada ilaahay loogu dhowaado ugu fadli badan. Marka wakhtigaa qoraxdu ay ka sikato bartamaha cirka oo dhinaca qoraxdhaca wax yar ay u sikato oon badnayn, wakhtigaasa waxaa la yidhaha waqtu zawaal. Waqtu zawaal wakhtigaasaa la yidhaha, waa wakhtiga duhurku uu gelay. Goormuu baxaa duhurkuna, goormuu tegi? Ilaa masiiri dilli kulli shay, shay kasta hooskiisa ahaanshadiisa ilaa laga gaaro, midlahu mithla shay, shaygoo kale uu noqdo, hayra dilli listiwaa, ekaanshaha hooskiisa ma ahan. Oo ulajeeddada waxaa weeye sheekhu wuxuu rabaa inuu noo caddeeyo wakhtiga duhurku uu tegayo. Wakhtiguu duhurku tegayo waxaa weeye, wuxuu ku yidhi sheekhu shay walba iyo hooskiisu marka ay sinaadaan markaa duhurku waa tegey. Markii laga jaro hooska la yidhaaho dillulistiwaa, yacni dilligan la yidhaaho dillulistiwaa maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye hoosku wuxuu maraa maraaxil, maraaxiluu maraa hoosku. Wuxuu maraa marxalatu alisdiyaad wa marxalatu altawaquf wa marxalatu annaqs. Saddexdaas marxalo ayuu hoosku maraa. Marxalatu alisdiyaad waa marxalo hoosku uu sii siyaadayo, sii weynaanayo. Oo tusaale ahaan haddii qoray oo kale bannaankaa aad taagtid, qoraygii iyo hooskii waxaa sii dheeraanay, hooskiiyaa sii fiday oo sii dheeraanay. Marxaladaas waxaa la yidhaha marxalatu lisdiyaad, waa marxalo hooskii ziyaada uu ku socdo, ziyaado. Marxalana waxaa la yidhaha marxalatu annaqsi, waa marxalad hoosku uu sii yaraanayo, sii nusqaamayo oo uu sii gurmayo, sii aruurayo. Marxaladna waxaa la yidhaahaa marxalatu tawaquf, waa marxalad ziyaadana aysan ku soconin, nusqaanuna aysan ku soconin, oo hal meel uu taagan yahay, laa ziyaada walaa nuqsaan, naqsina ma jiro, ziyaadana ma jirto. Saddexdaas marxalo ayuu hoos ku leeyahay. Haddii marka marxalada haddii hooskiiba naqsi uu jiro, hooskii haddii naqsi uu ku socdood aragtid qoragii taagnaa iyo hooskii inuu hoosku soo yaraanayo, hoosku inuu soo yaraanayo, marxaladda haddaad aragtid, fa haadaa marxalatun qabla zawaal. Marxaladdaas waa marxalo duhurkii aan la gaarin, waa qabla zawaal, qabla zawaal wey. Marba haddii aad aragtid isagooba naqsi uu ku sii socdo.
Hooskiiuu soo nusqaamaya haddaad aragtid, duhurkii lama gaarin. Waxaa la yidhaha marxala qabla zawaal. Haddii marka uu tawaquf sameeyo, mana siyaadayo hooskii mana nusqaamayo, waa istaagay, ziyaadana ma lahan, nusqaanna ma samaynayo. Marxalada istaagga uu sameeyo, tawaqufka uu sameeyo hoosku, waxaa la yidhaha waa marxalatu listiwaa. Waa meesha sheekhu ku leeyahay marka duhurka uu tegayo aada cabiraysidoo qoragii iyo hooskii ay isla ekaadaan oo lagu leeyahay duhurkii wuu tegey, waxaad ka jari marxaladii hoosku uu istaagay. Markuu hoosku istaagayey, wixii yaraa oo ku aruursanaa qoriga hoostiisa ku aruursanaayo bartamaha cirka, markay qoraxdu bartamaha cirka ay maraysay, hooskii joogay waad ka jariyuu ku leeyahay. Marka haddiiba tawaquf la marayo, hooskii uu istaago biduuni ziyaada walaa naqs, ziyaadana aysan ku soconin, nusqaanna aysan ku soconin, waxaa la yidhaha marxalatu listiwaa. Waa bartamihii mari qoraxdu, cirka bartamihiisii ayay mari. Haddii marka uu ku socdo ziyaado, hooskii ziyaada ku socota, waaba sii dheeraanoo qofkii iyo hooskiisii, hooskiiyaa dheeraanaya, qoragii meesha aad ka taagtay iyo hooskiisii, hooskiiyaaba sii dheeraanaya. Marxaladaas waxaa la yidhaha waa marxala maa bacda zawaal. Waa wixiiba duhurka ka sii dambeeyo, galabtii iyo laga gaaro, hoosku ziyaado dheeru ku socdaa, qofka iyo hooskiisii waxaa sii dheeraanaya mar walbaba, hooskiiyaa sii tegay ilaa uu ka gaaro mararka qaar qofkii iyo hooskiisu inay laba jibbaar ay noqdaan, oo hooskaagiiba uu kugu laablaabmo adiga, intuu kaa dheeraado hooskaagii laba jibbaar iyo ka sii badan uu hooskii noqdo. Marxaladaas waxaa weeye waa wixii ka dambeeya bacda zawaal, waa duhurkii iyo kabacdi wixii ka dambeeya hoosku uu sii ziyaadi ilaa laga gaaro casirkii, ilaa gabalku sidaa uga dhaco, ziyaadu ku jira. Marka marxaladaas waa midda sheekhu uu ku leeyahay hayra dilli listiwaa, ekaanshaha hooskiisii waad ka jari. Ekaanshaha hooskiisii markii aad ka jartid, qoragii iyo hooskii markay sinaadaan, fa haadaa aakhiru duhri, duhurkii wuu tegey markaas. Waqtu lcasri, waqtiga casirku min bacdi waqti duhri, waqtiga duhurka ka bacdii uu ahaaday, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeedii laga gaaro. Oo ulajeeddada muxuu ula jeedaa sheekhu min bacdi waqti duhri? Min bacdi waqti duhri ulajeeddada waxaa weeye hooskii iyo qoragii way sinaadeen biadnaa ziyaadatin fi dil, laakiin hooskiiyaa wax yar ziyaaday. Hada awal waqti salaati alcasri. Haddii qoragii iyo hooskii intay isla sinaadaan wax yar uu hoosku ziyaado, waa shardi wax yar inuu hoosku ziyaado oon badnayn. Wax yar hoosku hadduu ziyaado, fa hada awal waqti salaati alcasr, salaaddii casirka markaasaa ugu horraysa. Goormaana aakhir ah? Goorma aakhira oo casirka la leeyahay lama tukan karo? Ilaa guruubi shams. Muxuu ku yidhi sheekhu? Ilaa guruubi shams. Ilaada waxay faa'iideysaa alintihaa, wixii inay dhammaadeen, liannahu intahaa waqtu alcasri, wakhtigii casirkaa meeshaa ku gebagaboobay oo dhammaaday. Ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeedii laga gaaro. Qoraxdu hadday dhacdana intahaa waqtu alcasr, wakhtigii casirku uu dhammaaday. Waqtulmaqribi, wakhtigii maqribkuna min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, ilaa maqiibi shafaqi, ilaa iftiinka dhicitaankiisa laga gaaro, iftiinkaasoo alaxmari ee guduudka ah, nuurka guduudka ah ilaa uu ka baaba'o laga gaaro. Halkanna wuxuu rabaa sheekhu inuu kaaga sheego wakhtiga ugu horreeya maqribka ee la tukan karo iyo wakhtiga maqribka uu tegayo oon la tukan karin. Wuxuu ku yidhi sheekhu waqtulmaqribi min guruubi shamsi laga bilaabo, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo. Mintaas waxay faa'iideyne alibtidaa, liannahu ibtidaa'u waqti almaqrib, waa wakhtiga maqribku xilliguu bilow yahay ama uu kow yahay. Gabalku haddiiba aada hubsatid qoraxdii inay dhacday aada hubsatid, waa maqribkii, waa tukan kartaa. Goormuuna dhammaadaa? Goormuu dhammaadaahoo salaadda maqribka la leeyahay lama tukan karo? Ilaa maqiibi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, ilaa maqiibi shafaqi, ilaa iftiinka dhicitaankiisa laga gaaro, Iftiinkaasoo alaxmari ee guduudan. Markii gabalku uu dhaco, gudguduudka cirka meesha gabalku qoraxda u dhacday gudguduudka ku sawirmayo, guduudkaasi markuu baaba'o intahaa waqtulmaqrib, wakhtigii maqribku uu dhammaaday. Waqtulcishaa'i, cishaha wakhtigiisiina min magiibi shafaqi, nuurka dhicitaankiisa laga bilaabo, nuurka dhicitaankiisa laga bilaabo ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro. Nuurkaasna waxaa loola jeedaa alaxmar, nuurka guduudan dhicitaankiisa laga bilaabo ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro, fajarkaasoo athaani ee labaad. Wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu caddeeyo wakhtiga cishaha, wakhtiguu bilaabmayo cishaha la tukan karo iyo wakhtiga cishuhu uu tegayo oo la dhihi karo cishihii ma ansaxayo lama tukanayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu cishuhu wuxuu bilowdaa nuurka guduudan ee gobolku markuu dhaco cirka ku sawirmayo dhinaca galbeedka oo qorraxdu ay u dhacday, nuurka guduudanu ku sawirmayo. Nuurkaasi markuu baaba'o, fa haadaa awalu bidaayati waqti alcishaa, wakhtiga cishaha xilliga uu bilaabmayo wakhtigaas. Goormuuna baxaa oo la dhihi karaa cishihii lama tukan karo? Ilaa duluuci alfajri athaani, waa fajarka labaad dhalashadiisa ilaa laga gaaro. Oo fajru thaani wuxuu ka ixtiraasi sheekhu alfajru alawal, wuxuu ka ixtiraasi alfajru alawal. Fajar awala waxaa jira iftiin midka salaada subax, fajarka salaada subax lagu tukanayo intaan la gaarin iftiin yar oo lagu sirmaa jira oo yimaada. Iftiinkaasi marka iftiin baahaya ma ah oo dhulka dhan ku wada baahaya ma aha, isagoo wuxuu yimaadaa mustadiil ah oo dheer uu yimaadaa, mana isfidiyo. Isla markiina gadaashiisa waxaa imanaysa oo la soo cirbinaya mugdi, maba sii daahayo. Waa wakhti yacni aad u yar ayuu joogaa, mana baaho. Kaasoo kale loolama jeedo yacni fajru thaani, kaas waxaa la yidhaha alfajru alkaadib, wakhtigii cishuhu waa baaqi. Marba haddii iftiinkaasi uu yahay fajrulkaadib oo mugdiba uu la cirbinayo oo mugdigii gadaashiisa uu imanayo, weli salaaddii subaxu ma dhalan, waxaa baaqi ah wakhtigii cishaha. Laakiin midkan la leeyahay wakhtiga cishuhu uu ku dhammaaday waa fajarka la yidhaaho alfajru asaadiq ama alfajru athaamin, waa midka iftiinka baahaya oo dhulka dhan ku baahaya, ka bacdina mugdi kaleba aadan arkaynba oo waagiiba uu isi soo taray, waagii isi soo taray. Kaasa waxaa la yidhaha waa alfajru saadiq, waana midka uu ku gebagaboobayo oo uu ku dhammaanayo wakhtiga cishaha, oo cishahaba wakhtigaa haddii la gaaro aan la tukan karin. Waqtu subxi, wakhtiga subaxuna min alfajri, fajarka saadiqa laga bilaabo ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Wuxuu ku yidhi sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu caddeeyo salaadda subxiga wakhtiga la tukan karo bilowga hore oo wakhtigeedu uu soo gelayo. Wuxuu ku yidhi waqtu subxi, wakhtiga subaxa, min alfajri, fajarka laga bilaabo, min duluuci alfajri assaadiq ayuu ula jeedaa, fajarka runlowga ah dhalashadiisa laga bilaabo. Fajarka runlowga ah oo dhulka dhan ku baahaya oo iftiinkuna uu isi soo tarayo oo mugdiba gadaashii aadan arkaynin, kaa markii la gaaro fa haadaa awalu waqti salaati subxi, salaadda subaxa wakhtigaasay dhalataa oy bilow ku tahay. Goormayna dhammaataa salaadda subaxa oon la tukan karin? Ilaa duluuci shams, ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Qoraxdu hadday soo baxdo salaaddii subaxu way dhammaatay, lama tukan karo. Sidaasuu sheekhu wuxuu inoogu caddeeyey awqaaddii shanta ahayd. Awqaaddaa shanta ah marka oo sharcigu sidaa u caddeeyey waa awqaadda qofka xadarka jooga ee magaalada joogana uu ka faa'iidaysan karo, waana habab iyo asaaliib uu ka faa'iidaysan karo qofkii baadiyaha jooga. Qofkii baadiyaha jooga isagoo beertiisa iska falanaya ayuu qoray meeshaas taaganaa beerta dhexdeeda, beerta dhexdeedii ayuu qoraysaas u cabirana. Markaasuu qorigaas uu taagtay ayuu wuxuu ku ogaanaa awqaaddii, wakhtigii duhurkuu ku cabiranaa, wakhtigii casirkuu ku cabiranaa, maqhribkii haddii la gaarana wuxuu fiirinaa qoraxdii hadday dhacday waa tukanaa. Cishihiina wuxuu ku cabiranaa nuurkaa guduudani ma baaba'ay, hadduu baaba'ay waa iska tukanaa, cishihii tukanaa. Salaadda subaxana wuxuu fiirsanaa iftiinkaa soo dhashay bis.
Marka sharciga maadaama ummadda dhan uu u siman yahay oo qofka magaalada joogee wax aqriyi kara iyo qofka miyiga joogo baadiyaha joogo weligiis laa yaktub walaa yaqra' ay dhici karto inuusan waxna aqriyi karin waxna uusan qori karin, maadaama sharcigu dadka dhan uu u siman yahay, calaamaadka iyo mawaaqiitu salaad waxaa laga dhigay waxyaalo dadku ay ku siman yihiin guud ahaanba. Amaa taqaawiimta hadda la sameeyey, taqaawiimta hadda la sameeyey casriga oo qaarkood lagu soo shubay googlaha lagu soo shubay, oo maalan taqwiimkan hadda googlaha lagu soo shubay oo loo yaqaano macro qibla, macro qibla midkan la yidhaaho ama midkan la yidhaaho connection qibla, qibla connection iyo macro qibla, waa laba kambani. Waxay keeneen mawaaqiitu salaad dunida oo dhanay cabireen, adduunka dhanay waxay ka cabireen qofku meel walbuu adduunka ka joogo inuu intuu fiirsado maamkaas uu fiirsado uu ku ogaan karo awqaadda salaada. Marka nidaamkaas oo la yidhaaho macro qibla iyo midkan la yidhaaho isaguna qibla connection la yidhaaho, labadooduba waxa weeye ikhtilaadaa ku jira ama waxaa ku jira ildiraab, ma saxna. Midka saxan oo aqrab ila sawaab ah waa midkan saacaddan la yidhaaho saacatulfajr, mawaaqiidda cabirka lagu cabiray saacaddan la yidhaho saacatulfajr, kaasaa ka habboon, kambanigaasaa ka habboon kambaniyaashan la yidhaaho macro qibla ama connection qibla la yidhaaho. Waxaa ka wanaagsan midkan yacni saacaddan la yidhaaho saacatulfajr. Taasi inta badan iskhilaaf ma lahan. Amaa kuwan hadda moobeellada noogu jira oo moobeellada lagu soo degsado, markaad fiiriso laba moobeel ama saddex moobeel aad isdhinac dhigtid, waxaad arkay iyagoo iskhilaafay. Waa macro qiblihii naftiisii, macro qibla awqaaduu leeyahay, connection qibla midka la yidhaha isaguna awqaaduu leeyahay, qiblana wuu leeyahay. Qaybta awqaadda markaad fiirisid ildiraaba ku jira. Laba moobeel ama saddex moobeel markaad isdhinac dhigtid oo qof walbaa kambanigaa wuxu uu sameeyey ay ugu jiraan, waxaad arki tusaale ahaan yacni waxaa u dhexeeya farqi ugu yaraan 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, qaarkood salaadaha waxaa u dhexeeya 4 daqiiqo. Lidaalika marka lama ictimaadi karo nidaamyaalkaas, laakiin aqrab ila alictimaad waxaa ugu dhow saacaddan la yidhaha saacatulfajri. Iyagu inta badan ildiraab ma lahan, ildiraab ma lahan. Waxaa la tajribeeyey awqaadda inay ka run sheegayso. Waxaa kaloo iyaduna ildiraab uusan ku imanaynin oo isaguna cabirkiisu uu aad u wanaagsan yahay nidaamkan mawaaqiidda oo uu sameeyey sheekhan la yidhaaho Sheekh Abba raximahu llahu tacaala, oo masaajidda qaarkood ku dheggan, iyaguna isaguna ildiraab ma laha. Maxaa yeele waa qawaacid sheekhu uu sameeyey intan saacadahanba la baran ka hor ayuu sheekhu wuxuu sameeyey mawaaqiidda salaada Muqdisho wakhtiyada ay gelayso. Waa saacadda yacni midda hadda noogu dheganba masjidkan wey, midda masjidkan warqadda hadda masjidka ku dhegan waa warqaddii uu sameeyey Sheekh Abba raximahu llahu tacaala. Iyaduna waxay waafaqsan tahay ilaa wakhtiyo yar oo naadira maahane, waxay waafaqsan tahay saacatulfajr, saacaddan la yidhaha saacatulfajri ayay iyaduna waafaqsan tahay ilaa axwaal naadira maahane, axwaal naadira. Amaa connection qibla iyo macro qibla iyo kambaniyaashaas waxaa ka yimid khalad fara badan. Faslun fii bayaani alawqaat allatii tukrahu asalaatu fiiha. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro fii bayaani alawqaat, wakhtiyaalka caddayntooda ayuu u fasaliyay, allatii awqaaddaasoo tukrahu salaatu, salaadda la kahanayo, fiiha awqaaddaa dhexdeeda salaadda lagu kahanayo. Fasalkan sheekhu wuxuu inooga hadli doonaa raximahu llahu tacaala wakhtiyaal ay xaaraam tahay salaadda in la tukado. Lacalla qofku hadduu isku dayo awqaadda inuu salaad tukadana salaaddu aysan ka ansixaynba, xaaraamna uu ku dhacay oo dembi uu ku dhacay. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, taxrumu salaaddu waa xaaraan, walaa tasixu fiiha fi alawqaati alkhams, wakhtiyaalkaas shanta ahna annaafilatu sunnadii ma ansixayso, allatii sunnadaasoo laa sababa wax sababa lahaa sunnadaas aysan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun hormaray aw muqaarinun ama mid la xidhiirsaday uusan u sugnaanin. Fii gayri makata, maka kayrkeed ayay xaaraam ku tahay salaadahaas sunnada ah oon sababka lahayn in la tukado. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala awqaad shan ah in la tukado waa xaaraan.
Oo salaadda xaaraamta noqonaysana waa salaad wax sababa aan lahayn, salaad sunno ah oo wax sababa lahayn, laa mutaqadim walaa muqaarin, yacni sabab mutaqadimana male, sabab muqaarinana male. Waa salaad adigu aad isaga cibaadaysanayso ood iska daldalayso. Maxaa yeelay salaaddu mar walbaba waa lagaa ajir siin oo khayr iyo ajir iyo thawaab iyo ridaha ilaahay aad ku gaari, laakiin bishardi inaysan dhicin shantan waqti. Shantan waqti wixii ka soo haray salaad bilaa sababa waad iska tukan kartaa oo cibaado ah, laakiin awqaadan shanta ah salaad aan sabab lahayn lama tukan karo. Waxaa la tukan karaa salaaddu haddii ay leedahay sabab mutaqadim, sabab hormaray. Masalan salaad aad soo qadaynayso oo kale, salaad aad soo qadaynayso oo kale waad tukan kartaa. Haddii sababku uu yahay sabab muqaarin ah, sababku hadduu yahay sabab muqaarin ah oo markaas la xiriirsadaba hadduu yahana waa la tukan karaa. Masalan sababka muqaarinka waxaa ka mid ah salaadaha salaatuduxada la yidhaah oo kale ayaa ka mid ah, salaadihii ciidda oo kale ayaa ka mid ah, waa la tukan karaa. Sababay leeyihin, awqaadna way leeyihin, awqaaday bay leeyihin kuwaas. Marka waxa la diidayo waxaa weeye sababba ma lahan, wax sababa haba yaraatee salaaddu ma lahan, lama ogola shantan waqti in la tukado. Ama sabab way leedahay, laakiin sababkuyaa wuxuu yahay sabab muta'akhir ah oo dambeeya. Sheekha marka shaarixa wuu ku mithaalino, wuxuu ku leeyahay imaa an laa yakuuna lahaa sababun aslan, wax sabababa ma leh. Tusaale ahaan ka nawaafil almutlaqa, waa sunno aad iska daldalaysa. Wa minhu waxaa ka mid ah salaadaha aan sababka lahayn salaatu tasaabiix, ow lahaa sababun muta'akhir, ama sabab way leedahay laakiin sababkeedu waa sabab dambe. Wadaalika ka ragcatay istikhaara, waa labada ragcoo salaatulistikhaara oo kale, sababkeedu waa muta'akhir. Maxaa yeele waxa aad ku raadinayso waxa weeye waxa kuu soo socda inay khayr kuu yihiin iyo inaysan khayr kuu ahayn, taas weeye wax dambe waxaad raadinayso. Wa ixraamin, labada ragcoo sunnatulixraamka ee xajka xirashadiisa laga hormariyo iyo cumrada xirashadooda laga hormariyo, iyagana sababkoodu waa muta'akhir, shantan waqti lama tukan karo. Fa kharaja waxaa baxay maa lahaa sababun mutaqadim, salaaddu hadday leedahay sabab hormartay waa la tukan karaa shantan waqti. Ka faa'itatin, salaad kaa tagtay oo kale, walow naafila ittakhadahaa wirdan, haba noqoto salaad sunno ah oo kaa tagtay oo wirdi aad ka dhigatay. Wa ragcatay dawaafin, dawaafka labadiisii ragco oo kale, kacbadii waad soo dawaaftay, maxaa sunnaa? Laba ragco inaad tukatid. Labadaa ragco iyaguna waxay leeyihiin sabab mutaqadim. Wa wuduu'in, labadii ragco weyseqaadkii waad soo weyse qaadatay, weyseqaad kasta waxaa sunnaa laba ragco inaad ku tukatid ayaa sunno ah. Labadaa ragco iyaguna sababkoodu waa mutaqadim. Waistisqaa, roobdoontii oo kale, wa taxiyatin, taxiyatulmasjidkii, wa kusuufin, madoobaadkii, wa ka salaati janaaza, salaatuljanaaziya oo kale, waxaasoo dhan sababkoodu waa mutaqadim. Walow calaa ghaa'ibin, qof maqanba ha lagu tukanayo. Wa ka sajdati shukrin, sujuudu shukrigii oo kale, aw muqaarin, ama salaaddu waxay leedahay sabab markaa la xidhiirsaday, ka mucaadatin, salaaddii la soo celinayo oo kale, litayamumin, booraysi darteed loo soo celinayo, ow maca jamaaca, ama jamaaco tukanaysaad aragtay markaasaad ku jamaacaysatay, walow imaaman, qofku imaamba ha noqdo hadduu doono. Wa ciidin, salaaddii ciidda oo kale, wa duxa, salaaddii duxadii oo kale, kamaa fi tuxfa. Salaadahaasoo kale waa la tukan karaa haddii salaaddu ay leedahay sabab muqaarin ama sabab hormaray. Laakiin maxaa la diidi? Laba shayaa la diidi: salaadaan wax sababa lahayn iyo salaad sabab leh laakiin sababkeedu uu yahay muta'akhir. Fii gayri makata, maka kayrkeeda ayaa salaadaasi ay xaaraam ku noqotaa shantan waqti. Fii gayri maka la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay magaalada Maka Almukarama. Magaalada Maka Almukarama fii ayi waqtin waa lagu tukan karaa, xataa shantan waqti oo aanu leenahay salaaduhu waa xaaraam haddii yacni sabab mutaqadima aysan lahayn ama sabab muqaarina aysan lahayn. Maka Almukarama xaramkaas wakhti walba waa bannaan tahay in salaadda lagu tukado. Bacda salaati subxi, shantii waqtiyuu noo sheegi marka sheekhu oo salaadaha aan sababka mutaqadimka iyo sababka muqaarinka aan lahayn ay xaaraam noqonayeen. Bacda salaati subxi, salaatu subax ka bacdi ayaa salaaddu ay xaaraam tahay aan sababka lahayn in la tukado, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Salaaddii subaxa waa tukatay, Salaad aan sabab mutaqadima lahayn ama sabab markaa la xidhiirsaday aan lahayn xaaraan wey, ma tukan kartid bacda salaati subxi ilaa qoraxdu ay ka dhalanayso. Wa bacda alcasri, casirka ka bacdina waa xaaraan in salaad la tukado. Waa xilliga hadda aanu joogno oo kale kitaabka akrinayno. Hadda maxaanu joognaa? Bacda alcasri. Bacda alcasrigaan joognaa. Salaad aan sabab mutaqadima lahayn walaa sabab muqaarina aan lahayn lama tukan karo xilliga. Oo salaad waan iska daldali aad leedahay, wax sababa male, waad iska tukan, xaaraan wey. Ila alisfiraari, ilaa jaalla noqoshada laga gaaro, ilaa qoraxdu markay sii dhici rabto midab waxay bixisaa jaallo ah, ilaa wakhtigaa laga gaaro xaaraan wey. Wa cinda duluucihaa, duluuci shams, qoraxda dhalashadeeda agteedana waa xaaraan, qoraxdu markay soo dhalan rabto, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay soo kor noqoto, ka rumxin, ka qadri rumxin, waran qadarkiisoo kale ilaa ay soo kor noqoto waa xaaraan. Qoraxdu markay soo dhalan rabto salaadaan sabab hore lahayn, sabab la xidhiirsadana aan lahayn lama tukan karo. Wa cinda alisfiraari, jaalla noqoshada agteeda, qoraxdu markay sii dhacaysay midab jaallahay bixisaa, markay dhacayso qoraxdu midabkaa jaallahay bixinayso agteedana waa xaaraan in la tukado salaadaan sabab lahayn, xataa yakmula, ilaa uu ka kaamiloobo, guruubuhaa guruubu shams, qoraxda dhicitaankeedu ilaa uu ka dhammaystirmo oo si saaniya ay u dhammaystiran ay qoraxdu uga dhacdo. Wa cinda istiwaa'iha, qoraxda sinaashadeeda agteedana waa xaaraan. Qoraxdu markay bartamaha cirka ay marayso oo dhinaca barina aysan u badnayn, dhinaca qoraxdhacana aysan u badnayn oo bartamaha ay maraysana waa xaaraan, salaadaan sabab lahayn lama tukan karo, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay dhinaca maqribka uga zuusho, dhinaca qoraxdhaca ilaa dhinacaas wax yar ay uga sikato. Waa dhinacii yacni wakhtigii wakhti duhurkii zawaalku waa wakhti duhur, ilaa wakhtigii zawaalka la gaaro, wakhtigii duhurka la gaaro, bartamaha qoraxdu markay marayso xaaraan wey, salaadaan sabab lahayn in la tukado. Ilaa fii yowmi aljumuca, maalin jumca maahan. Maalinta jumcaha waxaa laga soo reebi waqtulistiwaa. Qoraxdu bartamaha cirka markay marayso maalin jumca waa la tukan karaa, amaa maalmaha kale waa xaaraan, salaadaan sabab mutaqadima lahayn walaa muqaarin aan lahayn. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fi salaati, salaaddii ayuu u fasalaya. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo salaadda axkaamteeda, sunnooyinkeeda, arkaanteeda, shuruuddeeda, makruuhaadkeeda iyo waxyaalaha burinaya salaadda. Walahaa salaaddu waxay iska leedahay shuruudun, shuruuday leedahay. Shuruuddaasi waa shuruud gaaraya ilaa 15 shardi. 15-ka shardi guud ahaanba sheekhuu noo sheegi doonaa. Wa arkaanun, arkaanna way leedahay. Arkaantaasi waxay gaari doontaa ilaa 17 rukni. Wa mubdilaatun, waxyaalo buriyana way leedahay, kahiiratun ee fara badan. Wa sunanun, sunnooyinna way leedahay, kahiiratun fara badan. Wa makruuhaatun, waxyaalo la nacay oo karaahiyaana salaaddu way leedahay, kahiiratun ee fara badan. Dhammaantood sheekhaa noo sheegi doona. Fa amaa shuruuduhaa, shuruudu salaa, salaadda shuruuddeedii, fa 15, 15 shardi ayay leedahay, oo hal shardi oo ka mida hadduu qofkii uu ka maqan yahay salaaddii aysan ansixaynin. Axaduhaa, shuruuddaa 15-ka midka ugu horreeya, alislaamu, islaamnimow. Koow, horta qofku waa inuu muslim yahay. Qofka salaaddu ka ansaxayso waa inuu yahay qof muslim ah. Falaa tasixu min alkaafir, gaalkama ansaxayso, liannahaa cibaadatun taxtaaju ilaa niya. Salaaddu waa cibaado, waxay u baahan tahay in la niyeysto. Wa huwa gaalkuna laysa min ahlihaa ahli niya, kamaa mara fi lwuduu. Gaalkuna hadda niyaba ahalba uma aha. Marka gaalku hadduu yidhaaho waan tukan, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Waxyaalahan gaalada baadariyaasha iyo kirishtanka iyo kulli ay kiniisadahooda ay salaad ku tilmaamayaan waa waxuun cadaab loogu sii siyaadinayo, wax ka ansaxayana male, cadaab unbay ku sii siyaadsanayaan. Haanihaa, shuruudda midkeeda labaad, atamyiizu, wax kala soocid wey. Qofka salaaddu ay ka ansaxayso waa inuu caqli leeyahay, qof caqli leh waa inuu yahay. Falaa tasixu, salaaddu ka ansixi mayso, min gayri almumayis, qofaan xadkii caqliba aan gaarin, xadkii garaadka ee caqligaba aan gaarin, ka diflin, saqiirkii aan weli Yacni caqli aan yeelan oo kale oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir iyo kama ansaxayso. Wa majnuunin, qof waalan oo kale kadalik, qof waalan isaguna salaadu ka ansixi mayso, maxaa yeele caqliga shardi ah. Haaliثuhaa, shuruudda midkeeda saddexaad, dukhuulu lwaqti, wakhtiga gelitaankiisii. Waxaa kaloo shardiya wakhtigii in la gaaray. Waa sida hadda awqaadda aanu soo sheegnay, maxaa yeele salaadaan wakhtigeedii la gaarin ma ansaxayso. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay wuxuu yidhi salaadda wakhtigaa loo sameeyey, wakhtigii Ilaahay u sameeyey ka hor haddii aad tukatid salaaddii ma ansaxayso. Raabicuhaa, shuruudda shardigeedii afaraad, alcilmu, ogaashow, bifardiyatihaa, fardiyati salaa, salaadda faradnimadeedii la ogaado, fi ljumlati, guud ahaan. Yacni si tafsiila fi ljumlati waxaa loola jeeda salaaddu inay waajib tahay waa inaad ku cilmi leedahay fi ljumlati, guud ahaan. Guud ahaan maxaa loola jeedaa? Yacni tafsiil, qofka haddii la su'aalo la yidhaaho meeqa arkaanu salaad soo tiri, waajibaatu salaad soo tiri, hal hal inuu u sheegi yaqaano shardi ma aha, hal hal inuu u tiriyo shardi ma aha. Maxaa yeele haddii sidaa la yidhaaho oo la yidhaaho qofku waa inuu tirin karo arkaanu salaad oo mid mid uu tirin karo, waajibaatu salaad mid mid uu tirin karo, dee qofaan kitaab akhrisanba waxay noqonee inaysan salaaddu ka ansixin, taasna suurtagal ma aha. Marka waxaa loola jeedaa marka la leeyahay alcilmu bifardiyatiha fi ljumla, guud ahaan waa inuu og yahay salaaddu inay ka kooban tahay sunnooyin iyo waajibaad. Ilaa salaadda qofku markuu tukanayo waxyaalo badanoo sunnooyinana wuu samaynaa, waxyaalo badanoo waajibaadana wuu samaynaa. Ugu yaraan qofku hadduu jaahil yahay waa inuu ogaado salaaddu inay ka kooban tahay waajibaad iyo sunnooyin. Laakiin shardi ma aha qofka inuu soo tirin karo haddii la yidhaha arkaanu salaad waa imisa, inuu kow, labo, saddex u dhihi karo, shardi ma aha taas. Khaamisuhaa, khaamisu shuruud, shuruudda middeeda shanaad, anlaa yactaqida, qofku waa inuusan caqiidayn fardan waajib, waajibkaasoo min furuudihaa, furuudi salaa, salaadda waajibaadkeeda ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u caqiidayn. Waajibaadkii salaadda waajib ka mida, waajibkaas waxaa loola jeedaa fardan mucayanan, fardan mucayanan, waajib gaar ah waa inuusan u aaminin inuu sunno yahay. Oo maalan haddii takbiirat alixraam, salaadda xidhashadeedii Allaahu akbarti, hadduu yidhaha Allahu akbarti salaadda lagu xidhanayo waa sunno, eberway salaadu ka ansix mayso. Ama hadduu guud ahaan uu iska yidhaaho salaaddii sunnana way ku jirtaa waajibna wuu ku jiraa, haddii kala shaandheen la yidhahna uusan kala shaandhayn karin, salaaddiisii saxiixu. Laakiin hadduu farad gooniya uu beegsado, hal faradoo gooniya hadduu beegsado oo maalan uu yidhaha qiraa'atu alfaatixa waa sunna, eber weykaas ma ansaxayso salaaddiisa. Saadisuhaa, saadisu shuruud, shuruudda shardigeedii lixaad, addahaaratu, dahaaro qaadasho wey, can ilxadadi, xadadkii laga Daahir yahay, xadadkaasoo alakbari weynaa iyo walasqari midkii yaraaba. Xadadkii weynaa waa maa awjaba algusla, waa wixii qubayska waajib ka dhigay. Xadadka yarna maa awjaba alwuduu, waa wixii weesaqaadka waajib ka dhigay. Labadii xadadba qofka salaadda tukanaya waa inuu Daahir ka yahay. Saabicuhaa, saabicu shuruud, shuruudda midkeedii toddobaad, addahaaratu, dahaaro weeye, cani najaasati, najaase laga Daahir yahay, fi thawbi, maradii, iyo walbadani, korkii, iyo walmakaani, booskii lagu tukanayey, saddexdaba waa inuu najaase uu Daahir ka yahay. Qofka haddii saddexdaa mid ka mida nijaasa ay kala xidhiirto ma ansaxayo. Maalan maradiiyaa nijaasa, jirkiisiiyaa nijaasa, makaankii uu ku tukanayey ayaa nijaasa, ma ansaxayso salaadda. Haaminuhaa, haaminu shuruud, shuruudda midkeedii sideedaad, satru lcawrati, cawrada asturitaankeedii wey. Qofka cawradii inuu asturana waa shardi min shuruudi salaa. Haddii cawradiisii qayb ka miduhu ay bannaanka taallo, salaaddiisii ma ansaxayso. Haweenaydii maalan markay tukanayso, markay sujuudayso oo kale, cagteedii hadduu bannaanka iska taalo, cagteedii ama ciddidii lugta ka mida, lugta ciddiyaheedii, farihii ciddiyaha ciddi ka midu hadday bannaanka taallo, salaaddeedii ma ansaxayso. Walidaalika in lagu dadaalo wey satru lcawra. Taasicuhaa, taasicu shuruud, shuruudda midkeedii sagaalaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii wey.
Istiqbaalu cayni alqibla, qiblada caynteeda qaabilitaankeedii wey. Qiblada in la qaabilana waa shardi min shuruudi salaad, ilaa xaalado laga soo reebo maahan, ilaa fii shiddati alkhawf, ilaa haddii cabsi ay jirto oo qofku dagaalkii gaaladuu ku dhex jiraa, suurtagalna ma uma helayso inuu qibladii qaabilana, way u suurtogeli weyse. Marka isagoon qibladii aan u sii jeedin salaadda way ka ansixi oo daruuraa jirta. Waxaa kaloo laga soo reebi wa fii nafli safari almubaaxi, safarku hadduu yahay safar mubaaxa, sunnana uu tukanayo oo uu gaadiid saaran yahay, daabaduu saaran yahay, faraskiisii, dameerkiisii, diyaaraddiisii, gaarigiisii ayuu saaran yahay. Gaarigii korkiisii wuxuu rabaa inuu ku sunnaysto salaatu duxadii, salaatuleylkii, rawaatibtii, watarkii ayuu rabaa inuu ku tukado gaariga korkiisa. Gaariga ama daabaddaadu jihada ay u socoto ayaad isaga tukanaya, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, oo haddaad soconayso musaafir aad tahay. Labadaa xaaladood intaan ahayn qofku inuu qiblada qaabilo waa shardi. Caashiruhaa caashiru shuruud, shuruudda midkeeda tobanaad, tarku lkalaami, hadalka ka tegiddiisii wey. Dee hadal oo dhan waxba shardi ma ahane, walow bixarfin mufhimin ba Allah ka dhigo, hal xarafoo macno dhalinayaba ha noqdee salaadda waa ku buri. Oo halka xarafoo macnaha dhalinaya waxaa ka mid ah maalan qofkii wuxuu yidhi qi oo kale, qaaf hoos dhigan ayuu ku dhawaaqay. Qi waa ficil amar ka yimid, waqaa yaqii qi, qi ilaaliyo, waa macnuu dhalina. Ama wuxuu yidhi ci, wacaa yaci ci. Hadduu hal xarafoo macno dhalinayo uu ku dhawaaqo salaaddii badalad. Haddii laba xaraf uu ku dhawaaqana walow yaysanba wax macnaa faa'iideyn hadday doonaan. Oo maalan wuxuu iska yidhi ba qaaf uu iska yidhi, ba iyo baqa uu iska yidhi, baqa baqa ba iyo qaaf uu ku dhawaaqo, wax macnaana ma lahan. Laba xarafba hadday gaaraan shardi ma aha inay macno dhaliyaan. Alxaadi cashara, shardiga 11aad, tarku alafcaali, afcaasha iyo dhaqdhaqaaqa ka tegitaankoodii wey. Afcaashaasoo alkahiirati ee fara badan, afcaal fara badan qofku waa inuu iska ilaaliyo intuu salaadda ku jiro. Almutawaaliyana waa shardi, labadaa shardiyaa shardi ah, alkahiira almutawaaliya. Ficil fara badan waa inuu iska ilaaliyo. Fara badan waxaa loola jeedaa sida safiinada aanu ku soo qaadannay, waa halaatha xarakaatin mutawaaliya, saddex gooroo xidhiira hadduu qofku dhaqdhaqaaqo, walow hal xibinba yuusan saddexda goor dhaqdhaqaajine oo saddex xibnoodoo kala duwanba ha dhaqdhaqaajiye, haddayba xidhiiraan saddexda dhaqdhaqaaq, haddayba xidhiiraan salaaddiisii way burtay, salaaddiisii way burtay saddex goor oo xidhiira hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo. Tarku alafcaali, afcaasha ka tegitaankeedu, afcaashaasoo alkahiirati ee fara badan. Athaani cashara, shardiga 12aad, tarku alakli washurbi, tarku alakli cunidda ka tegitaankeedii washurbi cabitaanka ka tegitaankiisii wey. Haddii cunid iyo cabid marka lagu leeyahay, wax weyn inaad cunto ama wax badan aad cabto shardi ma aha. Walow simsima waaxida, walow simsimatan waaxida, hal sisin oo keligeeda haddii aad laqdid bisow salaaddii waa kaa burtay. Hal xaboo simsim ah, hal xaboo beriis haddii aad laqdid camdan kas aad u samaysid, salaaddii waa kaa burtay, salaaddii waa kaa burtay. Walow qadrata maa, hal dhibacoo biyaaba Allah ka dhigo, haddii kas aad u cabtid salaaddii way kaa burtay. Athaalitha cashara, shardiga 13aad, anlaa yamdiya ruknun, rukni waa inuusan soo tegin, ruknigaasoo qowliyun ee hadal loo nisbeeyey, sida faatixadii oo kale. Qowligu shardi ma aha, ow ficliyunna meesha way kugu jirtaa, ama rukni ficliya kalictidaal, rukni qowl ah oo carabka laga sameeyo sida faatixadii oo kale, ama rukni ficil ahoo afcaasha laga sameeyo sida ictidaalkii oo kale. Ficilkaas ha noqdo ruknigaasi qowli ama ficli ha noqdee, waa inuusan ruknigaasi soo tegin maca shaki, shakiga micigiisa waa inuusan ruknigaasi uusan soo tegin fii niyati taxarum, xirashada niyadeedii lagu shakisan yahay. Adoo xirashadiiba aadan meel iska saarin oo wixii la niyeysan lahaaba aadan meel saarin ayaad rukni dhammaystirtay. Faatixadii aad wala daalliin geys adoo shakigii weli kugu jiro, shakigii oo maxaad ku shakisan tahay?
Waxaad ku shakisan tahay niyadii xirashada, oo maalan waxaad ku shakisan tahay salaadda aad niyeysatay ma duhuraad niyeysatay mise casr, ama waxaad ku shakisay waxaad niyeysatay ma salaad farada mise waa salaad sunno ah. Adigoo weli shakigaas iyo taradudkaasi kugu jiro ayaad ruknigii dhammaystirtay, faatixadii dhammaystirtay, ama rukni ficli ah ayaad dhammaystirtay adigoo shakigii weli kugu jiro. Anlaa yamdiya ruknun, rukni waa inuusan soo tegin, ruknigaasoo qowliyun qowl loo nisbeeyey, aw ficliyun ficilkiina waa la mid, maca shaki uusan soo teginoo fii niyati taxarum, niyadii xirashada lagu shakisan yahay. Aw amase yaduula waa inuusan dheeraanin zamanu shaki, zamanka shakigu uusan dheeraanin curfan xagga caadada. Oo zamanka shakiga dheeraashadiisa maxaa loola jeeda? Wax rugniya maba samayne, yacni zamankii shakigii, wakhtigii aad shakisanayd oo taradudaysay oo qalbigaaga iyo maskaxdaada aad ka taradudaysay ayaa wakhti dheer noqday. Walow yaadanba samayn rugni qowli ah ama rugni ficliya yaadanba samayn haddaad doonto. Oo maalan shakigii heer waxaad gaartay lacalla haddii faatixada inta la bilaabo la dhammaystiro, intii faatixada laga dhammaystiro ayaa shakigii weli kugu socdaa, oo waxaadna ku shakisan tahay fii niyati taxarum, niyadii xirashadii ayaad ku shakisan tahay. Shakigaasna heer wuxuu kula gaaray lacalla haddii faatixada la soo bilaabi lahaa la dhammaystiri lahaa, welina shakigii waa taagan yahay, salaaddii waa burtay. Markaa alraabica cashara, shardiga 14aad, anlaa yanwiya qofku waa inuusan niyeysan qadca salaa, salaadda goynteeda waa inuusan niyeysan. Qofku hadduu niyeysto salaaddii inuu ka baxo, salaaddii waa ka burtay xaalan aw ma'aalan, xaaladdaanuu salaaddii niyeystay inuu gooyo, aw ma'aalan ama mustaqbalka dambe ayuu wuxuu niyeystay salaaddii inuu gooyo. Oo mustaqbalka maxaa loola jeedaa? Maalan ragcadii ugu horraysuu ku jiraa, markaasuu wuxuu niyeystay ragcada labaad markaad gaarto salaaddaba isaga baxa, hadda ha ka bixinoo halka ragco dhammaystiro, laakiin ragcada labaad markaad gaartid, maalan salaaddiina ma dhowo waa rubaaciyo waa afar ragco, salaaddii waa hulaasiyo waa saddex ragco, muxuuna niyeystay hadda iska wadoo ragcadan hore dhammaystiro, laakiin ragcada labaad markaad gaarto ka bax salaadda. Eber wey, isla markaasuba salaaddii ka baxay iyadoon ragcadii labaad xataa la gaarin. Marba haddii niyadaba ay kaa soo gasho salaaddii inaad kala goyso, salaaddii waa burtay, waa burtay salaaddii. Alkhaamisa cashara, rukniga 15aad, anlaa yucalliqa qadcaha, salaadda goynteeda waa inuusan ku xirinin calaa shayin shay uusan ku xirin, aw amase yataradada waa inuusan ku shakin uusan ku laalaaban fii qadcihaa qadci salaa, salaadda goynteedii waa inuusan ku laalaaban. Shardiga 15aad ee shuruuddii ugu dambeeya wuxuu ku yidhi sheekhu waa inuusan qofka tukanayo salaadda goynteedii uusan wax ku xirin. Amaa salaadda goynteedii hadduu wax ku xidho, oo maalan wuxuu yidhi qofkaa hebel la yidhaah masjidka hadduu soo galo salaaddii waa ka baxaa uu yidhi, ama aan dhex marsiiyo ama bilow ha ii joogto, qofkaa masjidka hadduuba soo galo iriddaba uu ka soo galo masjidka waa ka baxaa, saasuu niyeystay, isla markaasuuba ka baxay. Niyada ma kaa soo gashay kaas bis, salaaddii halkaasi ku baaba'day. Aw yataradada fii qadciha, salaadda goynteediina waa inuusan qofku ku laalaabanin. Oo ku laalaaban maxaa loola jeedaa? Maalan wuxuu is yidhi salaadda ma ka baxdaa mise waa sii wadataa? Haddiiba arrinkaasiba qalbigaagu soo galay, ha isdaalin, salaaddii way kaa burtay, haba isdaalin. Maalan raashinaa meesha kuu yiilay, hortaada yiilay, neef ariyaa soo baxayoo raashinkiiyuu kaa cunay, neefkiina gacan lama gaartid, waxaa is tidhi neefka ariga ah salaadda ma ka baxdaa, raashinku waa kaa dhammaystaye, oo neefka ariga ma iska erisaa mise salaadaada iska dhammaystirataa? Waxani waa adduunye, iska cuno cuntada mar kalead heli doontaa. Marba taasi ma soo gashayba qalbiga oo ku dhammaatay isdaalin. Ma ka baxdaa maseba neefkan ma erisaa mase bis waa dhammaataba salaaddii, salaaddii waa dhammaatay. Dadka qaarkood waxay samaynayaan markii arrinkaasoo kale uu qabsado neefkii maalan waxay rabaan inay eriyaan, waa salaamo noqsanayaan, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum leeyihin, markaas kabacdiya neefkii eryaaya.
Oo maxaa salaamo naqsiba kuu geeyaba? Salaamo naqsi waaba ka baxay, salaadii maba ku jirtid. Wax qof waxaa salaamo noqsanaya qof salaad ku dhex jira wey. Assalaamu calaykumta marka aad leedahay wax faa'iidahay ku leedahay malahan, maxaa yeele salaaddii waadba ka baxday. Marba haddii qalbigaagaba ay ku soo gashay oo qalbigaagaba ay ku soo dhacay neefkaasi ma erisaa mise salaadaadaad wadataa, salaaddii way kuu dhammaatay. Allah subxaana wa taala.